Dowladda Kenya ayaa ku guuleysatay codbixintii guddiga joogtada ah ee Ururka Midowga Afrika ee lagu tartamayay cidda qabanaysa kursiga Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadka 2021-ka ilaa iyo 2022-ka. Kenya ayaa codbixin ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya heshay 37 cod, halka dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo la tartamaysana ay heshay 13 cod. Dowladda Soomaaliya ayaa taageereysay musharaxnimada dowladda Jabuuti, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay hore u shaaciyeen inay arrintaasi dadaal ugu jiraan. Arrintaana waxay kusoo beegantay xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti ay arrintaasi kaga wada hadlayeen magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Dowladda Kenya ayaa soo dhaweysay guusha diblomaasiyadeed ee ay gaadhay, waxaana uga mahadcelisay Ururka Midowga Afrika codbixinta ay siiyeen dowladda Kenya ee maanta ka dhacday magaalada Addis Ababa. Ururka Midowga Afrika ayaa magaca Kenya horgeyn doona Golaha Ammaanka bisha Juun ee sanadka dambe codbixin ka dhacaysa New York. Kenya haddii ay kursigaasi hesho waxay hayn doontaa 2 sano. Kenya ayaa in muddo ah si weyn u doondoonaysay kursigaasi. Waxay kusoo beegmaysaa in Kenya ay ka mid noqoto musharaxiinta aadka ugu dhow Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ay jirto xiisad kala dhexaysa Soomaaliya oo ku saabsan muranka badda. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer horey usoo jeedisay in muranka badda ee ka dhexeeya labada dal wadahadal laga galo, waxaana arrintaasi walaac badan ka qabtay dowladda Soomaaliya in Kenya ay ku guuleysato kursigaasi.
Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay xilligan shir ka leeyihiin arrimaha Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shir ku saabsan arrimaha Soomaaliya ku leh magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey. Waxaa ka socda magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey kulan ay leeyihiin Golaha Ammaanka, kaas oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, iyadoo kulankaasna uu ka qeybgalayo safiirka Soomaaliya u fadhiya golahaasi. Kulankan ayaa looga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, iyadoo Golaha Ammaanka ay warbixin ka dhagaysan doonaan wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo ku sugan isaga magaalada New York. Sidoo kale safiirka Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobey Danjire Abukar Baale ayaa jeedin doona khudbada uga hadlayo xaaladda Soomaaliya, horumarada dowladda sameysay iyo arrimo kale. Wakiilada matalaya xubnaha 15-ka dal ee Golaha Ammaanka ayaa khudbad ay uga hadli doonaan xaaladda Soomaaliya ka jeediyey, sida wakiilada Ingiriiska iyo Mareykanka. Wakiilka Mareykanka u hadlay kana hadlay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka leeyihiin arrimaha Soomaaliya ee haatan socda ayaa ku baaqay in si ixtiraam leh lagu muujiyo, waa in si ixtiraam leh laga muujiyo doorashada Jubbaland, si cadaalad ah, nabad iyo faragelin la-aan ay ugu dhacdo doorashada Jubbaland. Kulankan oo soconaya ayaa wixii kasoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa boggaan internetka ku leenahay ee ah radiorisala.com ama barnaamijka dhacdooyinka oo soo gelaya 9-ka iyo qadar 30 daqiiqo ah. Amarkii maamulka Jubbaland ee dhinaca ammaanka ayaa ka dhaqangalay magaalada Kismaayo, iyadoo magaaladaasina ay ka socoto qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo berri ka dhici doonta. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Waxaa si weyn loo adkeeyay guud ahaan amniga guud ee magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, halkaas oo la filayo in maalinta berita oo ah Khamiis inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamo ka tirsan ah kuwa booliiska ah maamulka Jubbaland iyo kuwa AMISOM ayaa lagu arkayay xaafadaha kala duwan iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo amniga xaqiijinaya. Waxaana arrintaas ay ka dambeysay kadib markii shir ay yeesheen guddiga amniga ee maamulka Jubbaland ay xalay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba markaasi la joojiyay socdaalka dhanka cirka, dhulka iyo badda intaba Ee ku aadan in magaalada Kismaayo la galo, ha ahaato wufuud ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo mid caalamka intaba. Waxaana taasi mas-uuliyiinta maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen inay socon doonaan hakintaas ama joojinta socdaalka cirka, dhulka iyo badda ilaa inta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada ku aadan doorashada madaxweynaha, iyadoo ilaa afar musharax ay u taagan yihiin qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland oo uu ku jiro madaxweynaha xilhintiisa ee dhammaatay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashada Jubbaland ayaa bilihii lasoo dhaafay qabanqaabadeeda inta ay socotay waxaa hareeyay khilaaf xoogan, iyadoo ay jiraan musharaxiin ka badan 10, kuwaas oo sheegay inaysan aqoonsanayn guddigii doorashada iyo odayaashii markaas soo xulay xildhibaanada baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo keentay in xubnaha musharaxiinta ee aan weli isdiiwaangelin ay markaasi dhankooda sheegaan inay doonan doonaan madaxweyne, baarlamaan cusubna ay samaysteen. Inkastoo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya dhankeeda tiro laba jeer ah waraaq ay soo saartay ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin waxyaabaha kasoo baxa doorashooyinka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ha yeeshee sidoo kale ay jirtay cadaadis ay xubno ka tirsan beesha caalamka, ugu horeeya wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan, oo ku saaray madaxda Jubbaland iyo guddiga doorashada inay isbeddel muuqdo sameeyaan si markaasi loo ilaaliyo xasilooni darro ka dhacda magaalada Kismaayo. Ha yeeshee u muuqata inaan dheg jalaq loo siin, inkasta uu jiray qodob ku saabsan in baarlamaanka waa baarlamaanka Jubbaland cusub loo gacan geliyo doorashada ay aqbaleen guddiga doorashada, habeen ka horna markaasi loo gacan geliyay doorashada xubnaha baarlamaanka cusub ee labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maalinta beritaha ayaa dhegta loo taagayaa doorashada madaxweynaha Jubbaland oo markaasi ay u taagayihiin musharaxiin uu ka mid yahay madaxweynaha waqtiga xelintiisa ee dhamaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona ay halkaasi oo kale ku sugayihiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in markaasi doorashadaas ay tahay mid xalaal ah, islamarkaana ay goojoog ka noqon doonaan. Waxaase la isweydiinayaa haddii madaxweynaha maamulka Jubbaland la doorto islamarkaana mar kale uu xilkaas kusoo laabto madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa markaasi ama tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha Ingiriiska ee arrimaha Afrika. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Muqdisho ku qaabilay wasiiru dowlaha Ingiriiska ee arrimaha Afrika, kaas oo Muqdisho soo gaaray, Andre Stephenson. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa Stephenson waxa ay uu kala hadlay adkeynta xiriirka labada dowladood, horumarada laga gaaray siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyo taageerada dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ee dib u heshiisiinta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda Ingiriiska waxa uga mahad celiyey taageerada iyo isgarab istaaga dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Andre Stephenson ayaa dowladda ku ammaanay guulaha ay ka gaartay dib u qaabeynta maaliyadda iyo siyaasadda, waxaana uu ku celiyey in dowladda Ingiriiska ay ka go-an tahay taageerada dadaalada dib u habeynta, hagaajinta amniga iyo horumarka. Saxaafadda waxaa la hadlay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud.
Waxaa saaka xafiiska ra-iisul wasaaraha nagu soo booqday wasiirka Africa dowladda boqortooyada Ingiriiska, Andrew Stevenson, oo member of parliament ka ah Manchester. Waxayna ahayd booqashadiisii ugu horreysay uu ku yimaado waddan ka baxsan waddanka Ingiriiska sidii ay dowladda cusbeed ay Boris Johnson ra-iisul wasaaraha ka yahay. Taas waxay muujinaysaa muhiimadda ay dowladda Ingiriiska siinayso saaxiibtinimada ka dhexeysa dowladda Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska iyo Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay xiriirka qotada dheer ee labada waddan ka dhexeeyey. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, horumarka ay Soomaaliya samaysay ilaa iyo tan iyo waagii dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay hogaamiyaan.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayuu ahaa. Wasiirka maaliyadda ayaa shaaciyey inuusan sheegi karin waqtiga rasmiga ah ee lasoo daabacayo lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga. Cali Xasan ayaa inoo hayo.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta si jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, halka ay marayso soo daabicista lacagaha shilin Soomaaliga ah, waxa hortaagan iyo hantida qaranka ee ka maqan gacanta dowladda oo ay Wasaaradda Maaliyadda tirakoob kusoo sameysay. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in arrimaha deyn cafinta dalka ay qaadanayso ka shaqaynteeda muddo 4 sano ah. Waxa uu tilmaamay in muddo ku dhawaad 10 sano ah Soomaaliya aysan soo qaadan karin wax amaaha ilaa ay iska bixiso lacagaha lagu leeyahay ee deymaha ah. Wasiir Beyle ayaa waxa uu intaa ku daray tirada deynta dalka lagu leeyahay iyo sida lagu kala leeyahay, waxa uuna sheegay inay ka shaqeynayaan sidii noolaga cafin lahaa.
Lacaga badan baa laynagu leeyahay oo 5 bilyana. Soomaaliya waxay ku qaadanaysaa less than 4 years, less than 4 years bay ku qaadanaysaa inay graduate garowdo in deynta laga daayo. Now halkeen marayna marka deynta 5ta bilyan? Saddex group ayaa inagu leh. Waxa weeye baananka internationalka, IFIska la yidhaha, World Bank, IMF-ka iyo African Development Banka weeyaan. Saddexdaasi keliya oo laysku geeyey bilyan wax ku dhow ayay inagu leeyihiin. Waxa kale oo jira wadanada oo kala qaybsamay oo qaarna layidhi Paris Club ayaa iyaguna jiro, 3 bilyan ayay nagu leeyihiin. Carabahana inta kale ayay leeyihiin oo non Paris Club la yidhaha. Now carabuhu waxay adduunyada kale kaga duwan yihiin, waxna dowlada inagu leh, intooda badanna hay'ada ay iyagu wada leeyihiin baa inagu leh. Iyagu qolooyinkaas deyn ma cafiyaan, dib uunbaa oo dhigi karaan. Ee lacagaha wadanada ay nagu leeyihiin waxaa ugu badan Talyaaniga iyo Faransiiska. Labadoodabana waan ka shaqaynaynaa in ay naga cafiyaan deynta oo ay habkooda u sameeyaan. Dalka Soomaaliya loan amaah qaadan maayo 5ta sano ama 10ka sano ee soo socda ya, leanna amaah markaad qaadanayso waa inaad aada u foojignaataa.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sheegay in soo daabicista lacagaha shilin Soomaaliga ah ay u baahan tahay in loo helo lacagtii lagu daabici lahaa, taa oo ka badan 42 milyan. Waxa uu intaa ku daray wasiirka in iminka ay ka dowlad ahaan ay hayaan kala bar lacagihii lagu daabici lahaa lacagta shilin Soomaaliga ah, ayna ka go-an tahay sidii dadka Soomaaliyeed ay ugu soo daabici lahaayeen lacagtooda.
Arrinta lacagtii soo daabicidii lacagta qulaanqulshaha iskugu timi, waxay isugu timi lacagtii lacag lagu soo daabici lahaa oo horaan idinku sheegay oo dhowr iyo 40 milyana in la helo. Wax walba waan baryo tegeen. Markaan nana dowlad hebel lacagtii lagu soo print garayn lahaa baan kaa rabnaa, dee waxay odhan intanan hayaaye, ma halkanaad gelin mise halkanaad gelin mise 100 foogo oo wada bannaan, intaasoo foogo oo bannaan ayaa loola midkaad gelinaysa adigu geli ya, ma salarigaad ku kabi, leanna salarigii baan iska bixi, cash mushaarkii baan iska bixi karayn, ma taasaad ku kabi, ma dowladda barhkeedoo aan laydh haysan baad ku kabi, ma ciidamadaad ku kabi, ya cuntadoodaad ku kabi, mise waxbaad kusoo print garayn? Marka suuf iyo xanjo ayaa isku gubaynaa. Lacagaha barh baan haynaa, barhna of course way naga dhiman yihiin. Waxaan ku talagelaynaa arrintaasi inay noo suuro gasho marka ugu horreysa, laakiin waxay nagaga go'an tahay in lacagtii Soomaaliya la soo celiyo. Marka lacagtu hadday naga maqan tahay, wax dhinac dhan baa ina maqan. Arrintaasi marka arrin aad noogu weyn bay tahay, hana raagsanina, waa ku dadaalaynaa arrintaasi inay soo baxdo.
Dhan kale, wasiir Beyle ayaa waxa uu sheegay in tirakoob ay kusoo sameeyeen hantidii qaranka oo ay gacanta ugu jirto shakhsiyaad si gaar ah u isticmaala, dhowaana ay u gudbin doonaan guddiga soo celinta hantida qaranka ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Kheyre. Waxa uu digniin u diray wasiirka shakhsiyaadka sida gaarka ah hantida dadka ka wada dhexeysa u isticmaala ee sheeganaya lahaanshaha hantidaasi oo ay qayb ka yihiin dhulalka dowladda ay leedahay.
Wax alla wixii nation ku lahaa ayaa halkan ku qoran oo intaasoo kun ah oo hantida maguurtada ah, hantida maguurtada ah 3,400 iyo dhowr iyo 49 goobood oo aan Muqdisho keli ahayn, of course waddankoo dhana ayaa lasoo tira koobay. Intooda badan waaba laysku dul taagay, waa lasoo sawiray, cidda haysataa lasoo sheegay ama ku jirta. Necessary inay haystaan maaha, qof baa iskaga jira baa laga yaabaa. Qaar rumaysan iyagu leeyihiin ama qaar baabale waan iibsanay, inay ka iibsadeen anigu Allahu yaclam, ma garanayo. Tallaabada labaad inaan arrintaa dabagallo hantida guurtada oo gawaarida, qalabka xafiisyada, waxaasoo dhan iyagana waa soo tiro koobnay. Waxa iminkaan annaga aan muhiimadda saarayna waxa weeye wax waloo dowladdu leedahayba in registerka la geliyo, hab laysla gartaa ayaan horta imika tula jiraa. Dhammaadna way ku dhowdo. Hadhow waxaanu gudbin doonaa guddida cusub ee ra'iisul wasaaruhu sameeyey ee soo celinta hantida qaranka, ayagaa markaa dabageli doonaa oo arrintaasi soo dhamaydo meel wanaagsan marayna. Waxaan doonaynaa markaa dhowaan inaan ogaano soona bandhigno hantida qaranku halkay ku eedan tahay.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu ahaa. Ciidamada Somaliland ayaa dad dibadbaxayay waxa ay rasaas ay fureen ku dhaawacmay qaar ka mid a banaanbaxayaashaas. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Laascaanood. Rijaal ayaa warkan ku haya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo dadka shacabka ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo dilal ka geystay magaalada Laascanood maalmihii ugu dambeeyey. Dadka isku soo baxay ayaa soo dhoobtay bartamaha magaalada Laascanood, waxaana ay sheegeen inay cabasho ka yihiin dilka laba ruux oo ciidamada militariga ee Somaliland ay ku dileen bartamaha magaalada kadib markii ay gudaha usoo galeen magaalada Laascanood. Dadka banaanbaxa sameynayay ayaa waxa ay sidoo kale weerar ku qaadeen xarunta maamulka degmada Laascanood, taasoo sababtay in ciidanka booliska Somaliland ee gacanta ku haya ammaanka magaalada ay rasaas ku furaan, waxaana la xaqiijiyay inay halkaasi ku dhaawacmeen afar qof. Xaaladda magaalada Laascanood ayaa hadda degan, iyadoo ciidanka Somaliland ay ku guuleysteen inay kala ceyriyaan dadkii banaanbaxyada dhigayay. Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyaradii banaanbaxa dhigayay ayay ciidamada ammaanku soo xireen, kuwaasoo xilligan su-aalo lagu weydiinayo saldhigga magaalada Laascanood. Muddo 3 cisho ah ayaa xaalad kacsanaan ah waxa ay ka jirtay magaalada Laascanood kadib markii dadka shacabka ay ka caroodeen labada ruux ee lagu dilay magaalada Laascanood gudaheeda, islamarkaana dilkaasi ay geysteen ciidamo ka tirsan militariga Somaliland. Dhibaatooyin dhanka amniga ah ayaa inta badanba ka dhaca magaalada Laascanood, waxaana halkaasi dadka ku nool qaarkood ay taageersan yihiin Puntland, halka kuwo kalena ay taageersan yihiin Somaliland, waxaana mararka qaarkood dhacda in banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan magaalada Laascanood, islamarkaana ciidanka Somaliland oo magaalada gacanta ku haya ay isku dayaan inay xakameeyaan, waxaana ka dhasha khasaare soo gaara dadka shacabka ah.